Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Reer Nabadii Nolol, waan idin salaamahayaa dhammaantiin meel walba inta adduunyada kaga sugan tihiin. Waa waaska Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaayeen, Xasan Gore saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaa Uraaw Naagarsee Kuusa Haaja Bakaja Lagti Macalin Shuuriye Bannaan Weyn Shantaa Baqa Boqorey. Reer Nabadii Nolol, gabar iyo wiil, aabbiyo adeer, aad iyo aad baan idinku faanaa. Waa wiilkiinnii. La'aantiin cadowgan mar horete hoostana gelin lahaayeen, mar hore isku dayi lahaa inay social media naga diraan. Waxaan ku taagannahay een mar walba ku faanayna waa shacabka reer Nabadii Nolol, waa shacabka aaminsan Soomaaliya oo gareed inay soo noqoto, waa shacabka aaminsan muwaadinka Soomaaliyeed ee xalaasha ah ee calanka buluugga aaminsan inuu dalkan xukumo weeyaan dadka aan ku faana, dadka aaminsan. Reer Nabadii Nolol, soo dhowaada, share gareeya cadaladan, gaarsiiya intaa iigu heliya idinka. Warxumo tashiilka qolyaha qabiilka aaminsan reeraha inay promote gareeyaan ama calanka annaga ka hormariyaan, annagaa soo afjarayna, maasha Allah. Soo dhowaada, maasha Allah, share gareeya cadaladan, gaarsiiya, page walbana ku tuura. Waa mahadsantihiin meel walba intaad joogtiin. Waxaana idinku salaamayaa salaanta Islaamka: salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana idinku faanaa, gabar iyo wiilba, ama Africa joog, ama Maraykan joog, ama Yurub joog, ama Australia joog, ama Asia joog, waa idinku faanaa, ama Carabaha joog. Maasha Allah, sidaad og tihiin, 2 maalin ka hor baan live soo galay anoo Duqbilowe. Waxaan idinka sheekeeyey arrinta shirka ka socda Muqdisho. Inta badan haddaad ogtihiin, reer Nabadii Nolol, anigu waxaan ahay wargaleen. Xogta aan raadsado waa xog aan ogahay source-keedu lagu kalsoonaan karo oo aan hadal iiga soo noqonayn. 2 maalin ka hor waxaan idiin sheegay in laga heshiiyey arrintii Gado. Sidii aan u sheegay bay u dhacday. Waxaan kaloon idiin sheegay oo dardaarno maalinkaa idinka tagay warbixintii ugu dambeysay, waxaan idinku idhi arrinta Somaliland yaa Cabdi Xaashi iyo ragga mucaaradka dib usoo cusboonaysiin doonaan, arrintaasaana taagnaan doontaa idinku wari. Sidii bay wax u dhaceen. Jubbaland waa laga heshiiyey iyo Gado, sidaad wada ogtihiin ood la socotaan oo idaacadaha ka daawateen. Warbixintaana waad la socotaan, waa warbixintii live-ka ugu dambeeyaan idinku siiyey. Okay, xog kalaan idiin haya caaw, waa idinka dabageynayaa. Reer Nabadii Nolol, gabarhii wiil, waan idinku faanaa, maasha Allah. Guuleystaan idin leeyahay. Anigu fikirkayga waa cadyahay. Reer Nabad iyo Nolol oo qabiil walba leh, oo qabiilkoodii qadiyadoodana ay tahay Soomaaliya oo gareyd ah, Soomaaliya oo dib u soo noqoto, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dib loo doorto weeye qadiyadooda iyo qadiyadeenna, wiil iyo gabarba. Nabad iyo Nolol annagu qabiil ma aaminsanin, qabiilna iskumaana raacin. Waad ogtihiinoo kuwii qabiilka isku raacay, waan gelaya warbixintaas, kuwii qabiilka isku raacay ee geela u qashay qabiilka ee qoryaha ula soo baxay qabiilka, maanta waa isku dhacsayiin. Waad arkaysaan Muqdisho iyo mucaaradkii isku qabiilka ahaa waxa ka dhex socdo. Qof walba oo Soomaali ah waa og yahay. Reer Nabad iyo Nolol, marka bishaaro, bishaaro ayaa idin leeyahay. Isku dhaca musharaxiinta isku qabiilka waa guusheenna, waanu soo dhoweynaynaa. Sababtay isugu dhacayaanna ma aha dan Soomaaliyeed. La soco, muwaadin, sababtay isugu dhacayaan, ay isu dilayaan, waxa weeye waa dan dalal shisheeye weeye. Waxaad og tihiin qaarkood inay wataan Imaaraadka, waxaad og tihiin qaarkood inay wataan Kenya oy rabto inay baddannada qaadato. Imaaraad iyo Kenyaanna isku dan ma ah, waa kala dan. Kuwa Imaaraadka ay wadato waxay rabtaa in danaheeda dalka Imaaraadku ay ka leedahay Soomaaliya inay ka fushato Soomaaliya. Kuwa Kenyaanka ay wadato danaha Kenyaanka inay ka fushato Soomaaliya yay u wadataa. Isku dan ma ah. Ayagiibaa marka khayaanay ku heshiiyeen, ayagiibaa waddada isku dilaya. Waad ogtihiin, waad la socotaan. Damul Jadiid iyo waxay u kala baxeen dad aan la garanayn, qabiilna way isu yara ciirayaan. Horay baan u sheego, waxaan idhi qabiilku waa basal. Basasha markay isku dheggan tahay waa adeeg, haddii lagugu dhufto waa dhagax baan idinku iri, dhegaysta. Laakiin markaad basasha ka daba tagtid ee aad magaranaysa ay dubbe iyo u qaadatid midi iyo ama gacantaada suulkaaga aqliyad aad la timaadid, wuu dhilmayaa. Balaqdhe, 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 aad iyo aad. Marka Soomaaliya qabiilku waxaa weeye waa soo dilooday. 1991 haddaad og tihiin, Qabiil jabhada, qabiilo jabhada, qabiilo jabhado qabiilaysan yaa dalkanagii dhisnaa iyo ciidankanagii dhisnaa iyo dowladnimadii Soomaaliya oo jirtay jabhado qabiilaysan yaa weerar ku soo qaaday. Dana shisheeyay ka shaqaynayeen, qaar Etoobiyaankay u shaqaynayeen, qaar Maraykankan bay u shaqaynayeen, qaar Carabay u shaqaynayeen. Laa isku mabda'na ma ahayn, kala mabda' bay ahaayeen. Hal ajandoo guud oo wada kulmiyana ma jirin. Qorshahooda keliya wuxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre keliya aan la dirirno. Aqligaasi waa aqliga maanta Soomaali bartaa dhigay. Nimanka mucaarad kale waa noocaas oo kaleeto. Ajanda ma aysan haysan wax midaysan oo ma garanaysaa nidaamkii administrationkii ka jiray Soomaaliya ku bedelaan ma aysan haysan. Waxay geela u qaateen oy hubka u qaateen oo idaacadaha u taagnaayeen waa un shaksi diid buu ahaa. Ma ahayn ajanda diid, ma ahayn siyaasad kale. Waxa keliya ahayd waxa weeye muwaadinkaas yar ee ka yar ee Ilaahay Soomaaliga ka dhigay, ee Ilaahay aqoonta uu siiyey, ee Ilaahay Soomaalinimada uu jeclaysiiyey yay la xintameen. Waayo muwaadinkaa yar ay la xintameen, waayo waa amiirka ummadda Soomaaliyeed weeye, waa Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa ka maseereen. Anigu hadalka maqari, waa ka maseereen, aad bay uga maseereen. Waxay uga maseereenna waxa weeye dalka Soomaaliyeed buu wax u qabtay. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee carruurtooda ku xiraa Libiya yuu ka soo daayey. Qabkii iyo sharaftii Soomaaliyeed yuu dib u soo celiyey. Maalintuu Farmaajo xukunkan qabtay yay Soomaali Maxamed dareentay in Soomaaliya dib u soo noqotay. Wixii ka horreeyey waa la ogyahay, dee ku noqon mayno. Xaqiiqdu waxay tahay, reer Nabad iyo Nolol, hadalkaa waan ku yara dheeraaday, guusha waxaa weeye in Farmaajo uu soo noqonayo. Farmaajona waa muwaadin ay ummadda Soomaaliyeedoo dhan ku midaysan tahay weeye. Hadday yihiin qabiilada degan waqooyi, hadday yihiin qabaa'ilada degan Marko, hadday yihiin qabaa'ilada degan bari, hadday yihiin qabaa'ilada degan gobollada dhexe, hadday yihiin qabaa'ilada degan Jubbooyinka, hadday yihiin qabaa'ilada degan Koonfur Galbeed iyo Baydhabo iyo Xudur, waxa ay aaminsan yihiin oy ku midoobeen Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qolyihii musharaxiinta isku qabiilkaana waa isku dhaceen. Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag kaletana Kenya iyo magaranaysaa Norway waa wadato. Ninkii la ururaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo magaranaysaa rag kaletana waxaa wata Imaaraadka. Adigu isku soo duduubo, raggii waa isku dhacsan yihiin. Waxaana bilaabatay realitygii anigu hadda ka hor aan idiin sheego ahaa nin walba say qabiil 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 u leeyihiin yay ayagu ka bilaaban doontaa. Nin walba wuu carar doonaa baa idinku yiri. Dowladaha soo dirsaday danahooda yuu u carar doonaa, waana bilaabatay. Ku dheeraan maayo arrinta ayada. Guushaas marka waxaa weeye isku dhacooda waa guusheen. Guusha aan idiin sheegayna taa weye, inay intay isku dhacaan danahooda waddamada ay wataan, intay isku dhacdo oo isdilaan oo siyaasad ahaan isfahmi waayaan, waa guusheenna reer Nabadii Nolol. Waanu soo dhaweynaynaa, maasha Allah. Halkaasaan kaga tegay arrinta iyade, waxoogaan ku yar dheedaa. Soo dhawaada, maasha Allah. Waa waaska waasyada weeye, waa waaska Duqbulow ahaa weye. Raali noqdo xer, waan yaro kulula. Xaafadda ma baran, taraag baan yaan bartay, ma garanaysaa, aan ka soo hadlay inta badan. Xaafadda waxaa weeye waa igu cusub tahay. Laakiin ragga kale xaafadaha waa barteen, sababtoo rag shaqeeya ma 24/7 internetkaas iyo computerka iyo xaafaday fadhiyeen. Anigu waa wiigii igu horreeyaan u malaynayaa oo xaafad joog ahay oon live ka soo gelayo. Aad iyo aad laydadkii waxaas ay dhibay. Aad iyo aad waxba ku dheeraan maayo. Soo dhawaada, share gareeya idinkoo maasan. Waxaan dib ugu noqonayaa oon ka hadlayaa shirka ka socda Muqdisho iyo Cabdi Xaashi iyo, ma garanaysaa, guddiga doorashooyinka maamuli doono xildhibaanada ka imaanaya Somaliland yaan idin kor istaajinaya, iyo wixii dhacay iyo siday u dhici doonaan iyo waxa soo socday. Waxaad filaysaan baan idiin sheegaya. Ilaahay baa og xaqiiqda, laakiin intaan ogahay een anigu soo discover gareeyey ee la socdaan idinka dabgeynaya. Soo dhawaada, maasha Allah, share gareeya idinkoo mahadsan. Saad og tihiin, Baydhabo yaa la isugu tagay February 16-keeda iyo 17-keeda. Waxaa halkaasi guddigii farsamada bartaa tagay, wasiirada ka koobnaa, waxay soo saareen communique. Communiquegaasoo macnaha dhinacyada oo dhan ay ku heshiiyeen. Qaybta saxiixa Yaa la baneeyey. Qaybtaa waxaa loo baneeyey maamulada ama guddigii qaran ee wadatashiga oo Axmed Madoobe iyo Deni iyo Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo iyo Guudlaawe iyo, magaranaysaa, ninka la Cabdicasiis Laftagareen yaa loo baneeyey. Wasiiradii ay soo dirsadeen Baydhabo isugu tagay baa communiquega soo saaray. Marka communiquegaas qodobkiisa labaad weeye maanta waxaa taagan. Dhagaysta, qodobkiisa labaad heshiiskii is-afgaradka ahaa ee nimankan inay saxiixaan laga sugayo, qodobkiisa labaad yaa waxaa weeye maanta taagan. Waa maxay qodobkiisa labaad? Maxaana dhacay? Dhagaysta, qodobka labaad heshiiskii Baydhabo oo Axmed Madoobe ergadiisii iyo wasiiradiisii ay saxiixeen, Deni ergadiisii ay saxiixday, Qoorqoor ergadiisii ay saxiixday, dowladda federaalka ergadoodii ay saxiixeen, idinku waad hilmaanteene, muxuu ahaa? Dhagaysta marka, sidanuu oranayaa qodobka labaad. Qodobka labaad isafgaradkaa waxaa weeye Somaliland guddigeeda qaban qaabinaya doorashadeeda 57da xildhibaana xagga ka imaanayso waa 15 xubnood. Dhagaysta, waa wixii lagu heshiiyey wey. Cabdixaashi waan idinka dabageeraya. Waa intii lagu heshiiyey Cabdixaashi iyo Axmed Madoobe ay ka soo dhameeyeen, Deni ay Axmed Cabdixaashi ka soo dhameeyeen ee uu okay yiri weeye. Ee la rabaa hadda inay ila wakiil baa laga yahay Cabdixaashi, wakiilna waxaa ka ah Axmed Madoobe iyo Deni, ilaan ayagaa keensaday, ayagaa ku soo daray muranka iyo dooda iyo isqabqabsiga. Sababtoo Cabdi Xaashi xaqna uma leh, xuquuqna uma laha in guddi Somaliland xildhibaanadeeda soo xulayo uu saameyn ku yeesho. Xaq uma leh, xuquuqna uma leh. Sababto dastuurkanaga wuxuu sheegayaa special case inay tahay waqooyiga Soomaaliya, maadaama Somaliland ay tiri waa goor. Dib baan ugu soo noqon doonaa arrinta ayada. Qodobkaasaan rabaa inaa idin kor istaaji, raalli noqdo, waa yara xamaasadaysanay, kuleelna waa yarahaya. Qodobkaasi wuxuu leeyahay shan iyo Axmed Madoobena uu okay dhahay oo mas-uulka ah, Cabdixaashi, Deni oo mas-uulka ahna uu okay yiri. Dhegaysta, wuxuu leeyahay 15-ka xubnood ee Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya ama Dirta Waqooyi xildhibaanadeeda maamulayo, 15-kaa xubnood waxaa awood u leh soo magacaawidooda ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana waxaa la farayaa inuu dib ugu celiyo, dhegeysta, inuu dib ugu celiyo afar xubnood guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi, inuu afar xubnood guddigaa 15 ka kooban inuu afar xubnood dib ugu celiyo. Cabdi Xaashina markii afartaa xubnood dib loogu celiyo, waa inuu hal xubine federaalka ka keenaa. Dhegaysta, hal xubine waa inuu federaalka ka keenaa, saddexna waa inuu asaga, magaranaysaa, aad iyo aad sida caadiga ah uu usoo magacaabo, oo macnaheedu tahay in, magaranaysaa, Cabdi Xaashi, Axmed Madoobe iyo Deni oo mas-uulka ahaa iyo nimanka musharaxiinta isku qabiilkaoo mas-uulka ah oo odaygan ku soo dhex tuuray siyaasaddan iyo doorashadii in ninkan loo xanibo keenay, yaa arrintaasi markii Baydhabo la tagay ku qancay. Beesha caalamkana markhaati bay ka tahay, Axmed Madoobena markhaati buu ka yahay, Danina markhaati buu ka yahay. Dhegaysta marka, buuq baa dhacay, soo maaha? Buuq iyo qayli baa dhacday. Mooryaan baa magaaladii soo gashay, soo maaha? Aad baan u kulleeraalo. Mooryaan baa Muqdisho soo gashay, soo maaha? Dowladdii iyo baarlamaankii waxay yidhaahdeen 2 sana ha lagu daro, soo maaha? Dib baa looga soo noqday, soo maaha? Ugu dambeyn waxaa la yidhi, oy beesha caalamku tiri, oo dowladdii tiri, oy mucaaradkii yidhaahdeen, oo Axmed Madoobena ay yidhaahdeen, dib ha loogu noqdo 17-kii Sebtembar heshiiskii dhacay iyo 16-kii February is-afgaradkii ka dhacay Baydhabo, dib ha loogu noqdaa la yidhi. Hadalkaygaad u dhegeyso, wax laga bedeli karana male, wax laga jari karana male, wax lagu soo dari karana male. Hadalkaad u dhegeyso, heshiiskii ka dhacay Baydhabo qodobkiisa labaad oo waqooyiga iyo Dir Waqooyi qusaysana waxaa la yidhi xubnaha soo magacaabidda guddiga ee qabanqaabada doorashooyinka ee Somaliland ama waqooyiga ama Dirta Waqooyi waxaa mas-uul ka ah ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. 15-kaa xubnood afar ka mida waa inuu dib ugu celiyaa Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashina afartaa xubnood saddex waa inuu, magaranaysaay, bariga dhexe, halna waa inuu federaalka, magaranaysaay, asaga aad iyo aad saas soo qoranta hadal.
Federaalka waa inuu, magaranaysaa, qof federaal, dowladda federaal ka tirsan inuu kusoo daro guddiyadaas. Ama wasiir buu noqon karaa, ama agaasim buu noqon karaa, ama oday, ma garanaysaa. Aad iyo aad xaaladdu waa ma garanayo, aad iyo aad idinkuna ma garanaysaa. Dhegeysta halkaa marka waxaa lagu caddeeyey oo pointka u socda waxa weeye in heshiiskii ka dhacay Baydhabo, Cabdi Xaashi oo Axmed Madoobe mas-uulka ah, Cabdi Xaashi baa mas-uul laga yahay, Dani oo Cabdi Xaashi mas-uulka ah iyo nimankii mucaaradka ahaa oo Cabdi Xaashi mas-uulka ah oo, ma garanaysaa, ku soo dhex tuurtay siyaasaddan, yaa waxay ku qanceen wasiiradii ka socday Puntland iyo wasiiradii ka socday Jubbaland, waxay ku qanceen in Cabdi Xaashi 15-ka xubnood laga siiyo afar. Maantay taagantahay marka waxaasoo buuq ayadoo soo dhacay oo qayli ay soo dhacday yay taagan tahay maanta. Marka hadalkaygaad u dhegeysto, hadalka inaad fahantaan, dadku waa idin wareeriyeen, waad ku dawaqdeen, aad iyo aad baad ugu dawaqdeen. Ra-iisul wasaarihii baa Cabdi Xaashi u tagay. Marka halkan baan rabaa inaan iswax u fahantaan oo dhex gashaan, aad dhex istaagtaan baa doonaya. Dhegeysto, Cabdi Xaashi yaa waxaa u imaaday ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble. Waa la fariistay Cabdi Xaashi, bay warrameen. "Ii warra, oday," baa lagu yidhi. "Waa nabad, ii warran." "Waa fiicannahay, waa qeyr, maasha Allah." Xaaladdu soo nabad maahaa? Heshiiskii Baydhabo ka dhacay soo afar xubnood laguma ogolaano? Axmed Madoobe oo wakiil ka ahaana ma ogolaanin wasiiradiisu, Deni oo wakiil ka ahaana soo ma ogolaan? Haa. Anigu maadaama aan nabad rabo, maadaama inay doorasho dhacda aan doonayo, waa ra-iisul wasaarigii baa oranay, afartii baan anigu xabad kale ka tanasulay oo waxaan ku siinayaa laba xabad, xubin kalaan kugu darayaa buu yidhi. Wallahi nana beenahayn. Dhegaysto, heshiiskii Baydhabo ee Axmed Madoobe uu ku qancay ee uu Deni ku qancay waa afar xubnood. Ra-iisul wasaarahayga Maxamed Xuseen Rooble oo nabad raadinayo oo raba ummaddu inay heshiiso, yaa Cabdi Xaashi wuxuu ku yidhi, maadaama oday Soomaaliyeed tahay, maadaama aan raba inay buuq uusan imaanin, maadaama aan doonayo in hor loo socdo, afartii Baydhabo lagu oggolaaday oy weliba beesha caalamku tiriyaanan waxba laga bedelin, waxna lagu darin, anaa tanasulayuu yidhi. 10kaygii baan xabad ka soo jarayaa, adaana kugu darayaa buu yidhi. Dhegaysto, shan yaan kaaga dhigayaa, meeshay afar aheyd baan shan kaaga dhigayaa. Shantaa xubnood qaado, xubin federaal ka keen, saddexna magara, afarna meelaha ka keen. Aadiya horna u soco, doorashaha dhacdo, Axmed Madoobiya Danina fasax siida, baashaa la saxiixo. Cabdi Xaashi, ogaada, heshiiska 17-ka Sebtembar wax saxiix uu ku leeyahay haba yaraatee ma jirto. Mahdi Guuleedna sidoo kale wax saxiix uu ku leeyahay haba yaraatee ma jirto. Cabdi Xaashi horay umuu soo magacaabin guddi Somaliland qabaqaabadeed galaya, weligiis hore uma soo magacaabin. Cabdi Xaashi aqalkan sare ee uu ka yahay guddoomiyaha waa markii ugu horreyso. Waa magaraysaaye, waa wax ay create gareeyeen saacaddan iyo waktigan nimanka isku qabiilka, isku mucaaradka sheegtay, isku reerka ah iyo Axmed Madoobiya Dani ninay create gareeyeen wey. Laakiin dowladdanadii tanasul bay samaysay. Dhegaysta, tanasul bay samaysay. Waa sababta marka halkaas inaad si fiican u dareentaan ood fahantaan baan doonaya. Cabdixaashi, meel cidlaa lagaaga dhaqaaqaya, wallahi inayna beenayn. Hadalkaygaad u dhegeyso. Ra-iisul wasaaraha xaq buu wuxuu u leeyahay inuu ku yidhaahdo bannaankaa istaag, musharax baa tahay, bannaankaa istaag, shaqo kuma lihid, bannaankaa istaag, inuu ku yidhaahdo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, maadaama xaq uu u leeyahay, dastuur ahaan xaq u leeyahay inuu ku yidhaahdo musharax baa tahay, xaggaa istaag. Dhegaysta Soomaaliya, waana dhacaysa, waana ta hadda hadduu Cabdi Xaashi uu degdegayaa maanta shir jaraa'id baa laga joojiyo oo lagu yidhi istaaji, warqad fake ahna wuu soo saaray uu ka been abuuranayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka naga Soomaaliya. Dhegaysta marka, ninka la yidhahda Cabdi Xaashi 17-ka Sebtembar wax saxiixu ku leeyahay male, ka mid noqonna maayo, mana ka mid noqonayo. Waa xaqiiq dhabta jirta. Dhegeyso, Axmed Madoobe iyo Dani oo mas-uul ka ahaana waagi hore waxay u soo qaadeen oo Baydhabo uga soo qaadeen afar xubnood. Ra-iisul wasaarahayga dalka Soomaaliyana xubin kale ugu daray. Xaqna uma leh, awoodna uma leh. Awood u dheer yahay mudanayaasha kale ee baarlamaanka ah ee ka soo jeeda waqooyiga Soomaaliya, awood u dheer yahay odagaasi ma jirto. Laakiin waa ninay, ma garanaysaa, waa dhalo weeye. Laakiin dhalada haddii la sii daayo way jabaysaa. Cabdi Xaashi Dhalada haddii dhulka lagu shidaayo oo meel ismiidana uu ka hooseeyo, way jabaysaa. Dhalaa tahay, saasaa lagu hayaa labada dhinacba. Axmed Madoobiya Dari digniin bay ku siiyeen, waa kuu sheegeen. Nimankan musharaxiinta isku qabiilka ahna kala carar way kala carareen. Cabdixaashiyow, fursad baad haysataa, haddaan kuu sheegayaa, waadna ku qasban tahay, waad ku qasban tahay inaad ogolaatid. Afar baaba marka hore nimankii ku waday afar bay kuu soo qaadeen, ra-iisul wasaarahan xabad buu kugu daray. Hadda waxaa weeye fursad badis. Haddaad diidid, ra-iisul wasaaraha go-aankiisa waa cadi, anaana mar dhow tuuri doona. Dhegayst horta, reer Nabad iyo Nolol iyo Soomaali weyn, xaaladda jirto waa midaas. Waxba yaan laydin waanin, been iyo buhaa buhaa iyo qayli iyo wax aan jirin yaan laydinka sheekeyn. Xaaladda bartaasay maraysaa. Axmed Madoobe iyo Dani iyo mucaaradkoo ninkan Cabdi Xaashi la yidhaha marka hore sameeyey, afar bay Baydhaba ugu soo qaadeen oo yidhaha: "Cabdiow, afar ka badan laga heli maayo meeshan, afartaada ku qanac." Afartaasaan xoog iyo shancad ku soo qaadin. Cabdi Xaashi ra-iisul wasaaraheegii yaa xubin kale ugu daray. Siyaasigun baa fahmi kara, wacan kale dhan waa iska qayaali wey. Dhegaysta marka, Cabdi Xaashi waxaa ku dhacayso, ra-iisul wasaaraha fursad buu siiyey, soo ku degdegayo, warqadna uu soo saaray uu ka been abuuranayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkeena Soomaaliya, Mudane Mahdi Guuleed. Anigu ma oranayo, Mudane Mahdi Guuleed yaa bartiisa soo geliyey, sheegay, caddeeyey inay been abuur tahay warqadaasi oysan jirin. Asaga iyo, magaranaysaa, Cabdi Xaashi waxay ku heshiiyeen aysan jirin. Dhegaysto, Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleedna wax dhex mari kara haba yaraatee ma jirto. Odaygaasaa meel ku dhegay, odaynimaa loo ixtiraamay, si doorasho loo galana afar xubnood baa la siiyey. Ra-iisul wasaaraha xabad kale ugu daray, dib dambe looguma daray. Dhegeyso Cabdi Xaashi, dhegeysa marka. Ra-iisul wasaare hadda wuxuu ku guda jiraa, haddaad maanta ogolaan weysay shantaa xubnood ood hor u socon weysay, ra-iisul wasaaraha wuxuu aruurinayaa odayaal adigu kaa da'weyn, kaa aqoon badan, oo reer waqooyi ah, oo dirtii waqooyi ah, yuu ra-iisul wasaaraha la tashi la sameynayaa. Mahdi iyo Cabdi Xaashi baa isku haysto, meeshu way ka baxaysaa. Cabdi Xaashiyo, waxaad noqonaysaa duqbilow oo gar ciro yeesho baad noqonaysaa, oo Soomaaliya oo shacab baad noqonaysaa. Hadda sharaf baad leedahay, karaamaad leedahay, cizi baad leedahay, cizigaaga qaado. Waad fahantay soo maa? Ra-iisul wasaaraha fursad buu ku siiyey, maantana waa lagaa qabtay, warqadii horena waad ku dhacday. Haddana ra-iisul wasaaraha wuu kula hadlaya, wuu ku imaanaya halkaa. Marka Cabdi Xaashi looga tago, hal xubin oo ra-iisul wasaaraha intaa unbaa dhacday, wax kale badhee yaan la idin lugoyn. Dhegaysta marka, ninkii Dani ahaa oo saaxiibkay Dani, anigu Dani waa dacaayadeeyaa shaksiyan, waxaan idhahdaa waa bucbuc, waa nin dhib badan, laakiin Dani anigu waxaan siinayaa credit. Sababtaan credit u siinaya ma aha doorashadan iyo shirkan maaha. Waxaan daawaday barnaamij laga soo duubay meesha la yidhahda Gaalkacyo. Deniyow madaxweyne, waad ku ammaanan tahay, waana kugu garab taagana arrinta ayade. Reer Gaalkacyo oo la baabi'iyey oo la dhammeeyey oo mid walboo aqoon lahaa oo dadkan bulshadan waxgal u ahaa madaxa lagu dhuftay, inaad soo afjartay ood jilibka u dhigatay ood guddoomiye cusub u magacaawday Mudug iyo Gaalkacyo, oo waqooyigii Gaalkacyo ay nasatay, Daniyo, waan kugu ammaanay. Anig Cabdiweli Cali Gaas iyo Faroole markay joogeen ma garanayo, ma fahmi karo, waxaad kaga duwantaha garan maayo, sababtoo ah Gaalkacyo 12kii sanee lasoo dhaafay raggii dadka dilayay yaad gacanta kusoo dhigto. Daawanay, waan kuu qirayaa amniga aad dadka u keentay, cid kaa xaqiraysa mal. Anigu waan ku garab istaagay. Siyaasadan kale iyo arrimahan kale anigu waan kugu bursan, nin dhib badan baanahay, waa iska kaa dacayadeen, waan ku dhaliili aad iyo aad. Haddana waxaan credit kugu siinayaa oo ummadda Soomaaliyeedna u sheegayaa, ninkii Deni ahaa ee dhibay Soomaaliya ee Imaaraadku ay wareeriyeen ee u yeerayeen oo shirkii maaragtay boos celis u fadhiyo, hadalkaygaad u dhegeysid, shirkii wadatashiga ahaa ee doorashada Soomaaliya lagu aadayay, ninkii oo markhaati ahaan u fadhiyo. Deni waxna ma diidano, waxna ma ogolo. Waxaa weeye shirkii Soomaaliyana ee doorashada lagu aadi lahaana muddo dheer oo 9 biloode ninka idaacadda u taagnaa suu ahaa. Haddaba ma garanaysaa xaaladdu ay kulushahay. Labada halka nin ee lala garabaya wuxuu ahaa Axmed Maxamed Islaan keliya.
Iyo nimankaas hadda reer waqooyiga oo arrintooda socod oo maanta hadduu Cabdi afartaas xabadda loogu daray uu qaadan waayo, laga tashan doono. Dhegeyst, shirkana wuu dhacayaa insha Allah hadduu la yidhahdo. Madaxweynihii qarankaanay maanta ninkii Deni ahaa hal askari buu ku, hal nin buu ku dheganaa, Fahad Yaasiin la yidhaahdo. Fahadna afarta kooraa lagala hadlay. Waxaa lagu yidhi maca reer Muqdisho oo la socday, nin waalan baat, maxaa wiilkaa yarka ku daba dhigay baa? Ninkii Dani hasaan buu fadhiyaa, baashaa aan watoo kale wataa, ilan aniga isagu waa yara cayilinaay, baashaasoo kale tu wataa, halkaasuu saa isaga tiraya, ma garata, wuu fadhiyaa. Marna Axmedoobu afkiisa fiirinaya, marna waxaa weeye Cali Guudlaawe oo magaranaysaa aamusanoo bishmaha wax inta kaga dhageen, waree Cadla Guudlaab hal yaroo afka la marsaa jirta heer macaan iyo fiirinaya, uu la yaabay ile waa magara inuu xantuu rabaa. Ninkii Daniha waa uu iska fadhiyaa, waa shib, waa fadhiyaa, raggin buu afkooda daawanayaa, waxaa weeye marna waa iska qoslayaa. Aad iyo aad danigiisa waalay ay doorashadu dhaqaaqi weyse oo iska fadhiyoon oon waxna diidanayn, waxna ogolayn, oo ma garanaysaa meesha iska fadhin. Dadkii o dhan baa yaaban, beesha caalamku waa yaabanta. Waxay leedahay, war maxaa dhacay? Ninkaasoo kii Puntland ba ahaa, aaway qaylidii iyo waxaa la yidhi, garanaysaa, waxbuu iska fadhiyaa. Marka meeshaa waxaa ku caddaaday inaan ummadda u sheegaan rabaa. Meeshaa waxaa ku soo baxay oo caddaatay in madaxweynahayga mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay raggay ka baqayeen. Libaax Farmaajow, libaax, libaax dhalay baa taa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Nin ku taageeray iyo gabar ku taageertay iyo hooyo ku taageertana kugu qashaan. Libaax, libaax dhalay oy Soomaaliya u baahneed inaad tahay, wallahi waa caddaatay. Waan diidnay, waan yeelnay, intay ka baxday. Intii aan sheegayno bay timid. Cabsidu dastuur ma ah, cabsidu qoraal ma ah, cabsidu howl kale ma ah, waa Farmaajo. Waxaan ka baqi un inta aan hadda idaacadda Ilaahay hanaga qabto un leeyahay inaan idaacadda ka maqlo Farmaajo isma soo sharixi karo. Waa idin salaamaya inta un baa jirto. Waa waaska Duqbilow ahaa. Sheergaraya cadaladan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.